Waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan ballaadhan ku yeeshay ganacsatada kala duwan ee Somaliland iyo weliba guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Kulankaasi ayaa waxa ay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland ay si weyn ugu ammaaneen wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo xukuumaddaba sida wanaagsan ay u doonayso inay u kobciso dhaqaalaha dalka. Kulankaasi markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi iyo weliba ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Shir ballaadhan waa isku yimaadeen guddiga dhaqaalaha ee xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada dalka yar yar iyo waaweynba. Shirkaasi wuxuu daba socday shirkii sanadlihii ee BBD ee bishii Juun aakhirkeedii qabsoomay, waxaana toos u daba socday shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kula kulmay rugta ganacsiga madaxtooyada gudaheega maalintii bisha 29-keeda nafahanteeda. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u ballaadhan, lagana tashanayey sidii xukuumadda iyo ganacsatadu si isfaham leh ay qaranka ay loogu samayn lahaa horumar dhaqaale.
Miisaaniyadda 2019-ku, taas uu hogaaminayay wasiirka ganacsigu, waxaan la kulanay ganacsatada kala duwan ee qaranku leeyahay oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin, annagoo u marayna rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shir aada u ballaadhan ayaa ku qabsoomay hoteelka. Shirkaas oo lagu lafagurayay su-aal keliya oo ahayd: sideeba dalka loo horumarin karaa? Shirkan wuxuu daba socday shirkii madaxweyne ku-xigeenku furay ee Hotel Ambassador ka dhacay ee ahaa public private dialogue, dowladda iyo ganacsatada iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay inay si furan oo hufan u wada hadlaan si ummadda Somaliland hal ujeedo qura ay isugu deelay siday u xaqiijin lahayd. Maanaan ganacsatada iskugumaanaan keenin inaan dayn weydiisano, sidoo kale iskumaanaan keenin inaan wax cashuura ku kordhino. Uu ka duwaana arrinku waxay ahayd in maskax iyo caqliga aynu maalno oo aynu la nimaadno, inaynu maskaxda tuujinno oo aynu weydiino ganacsatadeenna ama entrepreneurshipka dadka loo yaqaano ee innovatorska ee dalka kani leeyahay, kuwaasoo taariikh badan dalka horumarkiisa iyo jiritaankiisaba kasoo qayb qaatay, inaan iswarsanno dalka kan sideebaa loo horumarin karaa. Waa su-aal ballaadhan, qof wala dhinac buu ka istaagay, laakiin waxay kusoo ururtay isfaham weyn oo ballaadhan. Dowladda waxaan diyaar u nahay wax kasta oo ganacsiga fudaydinaya inuu oo dhiirigelinaya inaan wax soo saar gudaha islamarkaana dalalka jaarka ah la yeelano isdhexgal ganacsi oo baaxad weyn oo ballaadhan oo aynu ka faa'iideyno dhulka muhiimka ah Ilaahay nagu manaystay ee xeebaheenu ay ka mid yihiin iyo khayraadka kale ee faraha badan lee dabiiciga ah ee dalka kanu leeyahay. Waxa weeye waxayna dalalka dunida ugu casrisan isgaarsiinta. Isgaarsiintuna waxay ka dhaqaaqdaa un dal dhaqaalo fiican haya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.